بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Suuraddan sideedaba xooggeedu waxa uu ku saabsanaay qaswadii weyneeday oo Beder ayuu ku saabsanaay, dagaalkii qaabkii loo galay iyo xikmada Ilaahay oo ku jirta meeshaas ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaad xasuusatiinow dha Ilaahay mu'miniinow marka Ilaahay idin tusiyey kufaarta markii aad kulmayseen ayagoo yar oo aad i aad idinla yar, adinkana indhahooda laydinku yareeyey, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar ou u xugmiyo oo horay Ilaahay u qadiray. Wa ilallaahi turjacu lumuur ayuu Ilaahayna soo dhahay. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantiin fi'atan jamaaco oo gaalo ah, fasbutuu sugnaadow dha Ilaahay, wadkurullaaha allana xusa kasiiran wax badan Ilaahay xusa, lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqaa tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Dagaalkii markaasi oo jihaadka ahayoo Beder markii laga soo warramay, waxaa imaakaraya dagaallo kaleentood oo ilaa qiyaami saacati taagnaanaya. Maxaa yeele dagaalku nihaayadiisu waa in adduunkan laga waayo mushrik laga waayo. Marka haddii waxa weeye dagaal uu yimaado, arrinta loo baahan yahay dadka mu'miniinta ahu inay qaataan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa nooloo kaga warramayaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan fi'atan jamaaco, jamaaca kaafira weeye, jamaaco oo waxa weeye kaafirad ah oo dagaal isaga hor timaadaanow Ilaahay, fasbutuu sugnaadow Ilaahay. Sugnaada waxaa weeye amar mu'miniinta Ilaahay uu amraayo fii ayi zamaani weeye, zamin kastoo la joogo, in waxa weeye dagaalka gaalada la sugnaado oon laga cararin. Fahbutuu liqitaalihim weeye, dagaalkooda u sugnaada hana jebina. Wadkurullaha haddana alla xusow dha Ilaahay kasiiran wax badan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas dagaalka la gelaayo in alla la baryaa la rabaa, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hore aanu usoo marnay dagaalkii Beder markii uu dhacaayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu wax badan tuugay. Maxaa yeele awoodda Allah iskale subxaana wa tacaala, iqdaarka markaasi laga adkaanayo kufaartana alla xaggiisa uu ka imaanayaa. Marka waxaa la rabaa in markaasi Ilaahay la badiyo, ducada la badiyaa la rabaa. Marka hadda dikriga kan waxaa laga wadaa ducadii, wax kastaa laga wadaa. Dikriga in marka sidiisa lagu idlaaqana oo laysaga daayana waa suurtagalaa layidhi. Maxaa yeele qofka hadduu Ilaahay qulubta ka xusaayo oo markaasi lisaanka uu ka xusaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi wuxuu siinayaa nasri iyo maaragtay gargaar uu siinayaa. Haddii marka Alla wuxuu dhahay alla aad xusaan wadkurullaha kasiiran, Ilaahay xusa dikran kasiiran, dikri fara badan. Hadda dikri badan baa la yidhi, inaan markaasi waxa weeye la isdhiganin ayaa loo baahan yahay. Dikriguna sidiisaba wax xadahu iska leeyahay ma jirto. Dikriga meeshaan lagu sheegaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikran kasiiran buu dhahay, dikri fara badan alla ha la xuso, lacallakum markaas waxaa xaqiiqahow dha Ilaahay tuflixuuna inaad liibaanaysaan.
Haddii la sugnaado, Alla subxaanahu wa tacaala la xuso oo dikrigaas ay markaasi dacwada baryada ay ka mid tahay, adkaarti kale ay ka mid tahay, oo adkaar la akhristo, Ilaahay wuxuu leeyahay xaqiiqo waxaa noqonaysa inaad liibaanaysaan. Liibaantaana waxaa weeye markaasi gaalada in laga guulaystay tegaysaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa adiicullaaha, alla adeeca, Ilaahay raaca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodina waxa idiin dhexeeya, oo fatafshaluu, aad fulayowdaan, wa tadhaba, ay tagto, riixukum, awooddiinnu ay tagto. Wasbiruu, sabrowdha Ilaahay mu'miniinow, gaalada dagaalkeeda ku sabra, in Allaaha alla maca asaabiriina, kuwa sabarka badanna micigooda ayuu ahaaday, bilcawni wa nasri weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa adiicullaaha, alla adeeca. Ilaahay la adeeco markaa maxay noqonaysaa? Waxa Ilaahay faraayoo la fartoomo, waxa Ilaahay reebaayoo laga haro. Marka hadda weliba dagaal baa laga warramayo, hadda jihaadkii baa laga hadlaayey. Daacada markaa si gaara si aad iyo aadaa loogu sii baahan yahay. Ilaahay rasuulkiisa in la adeeco ayaa loo baahan yahay. Waxay markaas taas noqonaysaa qaa'idka markaasi muslimka ah oo hogaaminaya dagaalkani waa in asagana la adeecaa weeye. Markay qiyaadadaas haddaan la adeecin waxaa imaanaysa fashil baa imaanaya. Taasaa marka la iska ilaalinayaa oo dagaalkii laftirkiisa wuxuu u baahan yahay daaco Ilaahay rasuulkiisa la adeeco u baahan yahay. Haddii taas la waayo markaasi fashil baa imaanaya. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay haddana oo la iska ilaalin tanaasuc, walaa tanaasacuuha, doodinow dha Ilaahay, oo dhexdiinna waxa ah ha isku khilaafina. Sideedaba dooda iyo khilaafka iyo waxaas fashil bay keenayaan, oo fatafshaluu ayuu dhi aad fashilantaan. Ummad kasta oo waxaa weeye iskhilaafta amba jamaaco kasta oo iskhilaafta fashil baa ku dhalanaya. Waa waxan Ilaahay nusuusta uu ka caddaynaya. Weliba kuma sii jirta haddii markaasi xaalatulxarbi lagu jiro oo jihaad lagu jiro, ma kusii jirta arrintaas. Xaalatulxarbi haddii lagu jiro waxaa loo baahan yahay in la isku duubnaado, dadka muslimiinta inay isku duubnaadaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele meeshaas waxaa ka dhow fashilkuna waa ka dhow yahay, ee waxaa kaloo ka dhow markaasi guushuna waa ay ka dhowda. Guusha waxaa la helaya markii la isku duubnaado, fashilkuna wuxuu imaanayaa markii waxa weeye la iskhilaafo ayuu imaanayaa. Khilaaf oo dhanna sidiisaba faa'iide keeni maayo. Fatafshaluu, aad fashilantiin oo dhe macnaha aad fulayowdiin, oo dadki markaasi waxa weeye geesinimadii wixii baa ka tegaya. Haddii la fashilmana haddana Alla wuxuu dhahay watadhaba, ay tagto, riixukum, quwadiinu ay tagto, waa quwatukum wa dawlatukum, quwadiinni, awooddiinni iyo dowladiinni ay baaba'aan. Riixda waxaa lagu idmaa markaasi qalabada iyo raxmadda weeye iyo markaasi nusrada. Maxaa yeele haddii waxa weeye markaasi la doodo oo markaasi la fashilmo, waxaa tegaya markaasi awooddiyaa tegaysa. Ummad kasta oo saas isu khilaafta waxa weeye awooddeedii baa dhimanaysa. Waad aragtay hadda dadka caalamka islaamka wax isku tiirsan maaha, qolo walba meelay dhinacay wax u wadaa, qolo walba qolay kasoo horjeedaa, ninba ninuu lid ku yahay. Waxa keenaya fashilka iyo awoodyarada arrintaas weye. Muslimiinta ayaga waxay wadaan weeye, ee gaala waxa weeye wax awood ay leedaha ma jirto, awood ay leedaha ma jirto. Gaalada waxa xoojinaya waa fashilka muslimiinta weeye iyo maaragtay khilaafka dadka muslimiinta ka dhexeeya, arrintaasaa keenaysa. Ee hadda haddii dad isku duuban oo islaam haddii la heli lahay waxay tarayaan ma jirto. Hub badi iyo wax badina waxay ku tarayaan ma jirto. Waxaad hubkaas ay haystaan waxba kuma tari lahayn. Haddii dad muslimiin ahoo maaragtay yaa midaysan la heli lahay, gaalada waa laga adkaa lahay. Ee hadda marka haddii maaragtay tanaasucu yimid fashil bay waa wax iska laazimaya ogow. Walaa tanaa horta kow waxaa la iska rabaa kow dadka muslimiinta maxaa laga rabaa? Ilaahay rasuulkiisa inay adeecaan. Markay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan tanaasuc imaan maayo, fashil imaan maayo, awood yara imaan mayso, intaasoo dhanba dhici maayaan. Waxa arrintaas markaas aasaaska u ah inaysan dhicin Ilaahay rasuulkiisaoo la adeeco weye. Haddii hadda taas laga tago oo nin walba hawadiisa iska raaco, macaasi la iska dhex galo, waa midda hadda maanta taagan caalamul islaam haysato. Taas marka waxay keentay markaasi dhibaatadaas xooga lahay keenaysaa. Waxaa Alla sheegayana subxaanahu wa tacaala shay xaqiiqiya weeye, oo de Ilaahay baanu rumaysannahay. Mar haddii Ilaahay saas leeyahay waxaa noo xaqiiqoobaya in markaasi arrintu saas ay noqonayso, waanaba wax iska muuqdaba oo hadda markaas cidna aan ka qarsoonayn. Walaa tanaasacuu, ha doodinow dhah Ilaahay, oo fatafshaluu, aad fashilantaan, wa tadhaba riixukum. Quwada hadda riix aa layidhi, riix hadda waxaa yidhahda dabayshaa la dhahaa. Culummo badan oo mufasiriina waxay yidhahdeen awoodda iyo maaragtay dowlanimada waxa riixda loogaga cabiray dabayl.
Waxa weeye dowladnimadu waxa weeye waa riixdoo kale, dabayshoo kale. Dabayshu caalamkan oo dhan ayay maraysaa, cid kastoo caalamka jooga ayay saamaynaysaa. Dadkana hadday awood iyo dowladnimo ay haystaan, waxa weeye waxaa imaanaysa ayagana in markaasi adduunka laga aqoonsado oo meel walba ay markaasi ay laga ogaado, ay soo taabtaan. Laakiin hadday taas ay waayaan oo taasu ka tagto, waxay noqonayaan waxaan jirin bay noqonayaan, sida fashalka hadda maaragtay hadda taagan oo kaleento. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wasbiruu, sabrow dha Ilaahay, oo dagaalka iyo kayrkiisa ku sabra. Wasbiruu calaa qitaalihim weeye, dagaalka gaalada ku sabra. In Allaha alla maca asaabiriina, kuwa sabra micigoodu aaday. Ilaahay dadka saabiriintahu la jira. Qofku hadda u sabro maqaamuu gaarayaa, sabarka ayaa wax lagu gaarayaa. Bilcawni wa nasri weeye, Ilaahay waa u gargaarayaa waana u hiilinayaa hadday maaragtay dadka ay muslimiintahu ay sabraan. Haddana alla wuxuu dhahay walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim, daarahoodii ka baxay, badaranow dha Ilaahay kibir daraaddiisa iyo wa ri'aa'a naasi, dadka isususkooda, kuwaasoo kale ha noqona. Wayasuduuna way jeedinayaanow dhaha alla haddana kuwaasu dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ka jeedinayaan. Wallaahu allana bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan muxiidun allihii koobay weeye. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleentood kharajuu baxay min diyaarihim, daarahoodii ka baxay. Waxaa weeye hadda arrintan haddii arrinta aanu ku jirnay oo qaswadii Beder haddii markaasi loola noqdo, waxaa markaasi ay ku soo degtaa leeyahay Abujahal iyo raggiisii. Abujahal markii loo sheegay in maaragtay safarkoodii uu nabad galay, iska noqo ayaa layidhi, waana diiday. Oo hadda waxay u soo baxeen markii hore safarka inay difaacaan, laakiin kabacdi safarkii markuu nabad galay ma aysan laabanee, kibir iyo maaragtay wax kasta ayaanu samaynaynaa oo qoladaas waanu raadgoynaynaa ayay u soo baxeen. Maxaa yeele markay soo gaareen meesha la yidhaha Juxfa la dhaho ayaa markaasaa halkaas markay soo gaareen Abuu Sufyaan markaasi waxaa weeye waxay ogaadeen in Abuu Sufyaan uu baxsaday oo asaga iyo safarkiisa oo meesha ay ka baxsadeen. Asagii laftirkiisa ayaa meeshaas ku haleelaa la yidhi. Safarkiisii markuu soo baxsaday oo xagga xeebta uu maray, meeshaas ayuu ku haleelaa layidhi. Markaasuu wuxuu ku dhahay iska laabtou dhahay, safarkiina waa idiin nabadgalay, waxba annaga nalooma geysanin, han iska laabano. Abujahlaa markaas laa uu dhahay, wallaahi xataa naqdima Bedren, Beder ilaa aanu ka gaarayno ma laabanayno. Wanashrab alkhamr wanashrabu alkhumuur u dhahay, khamrada aan uga cabayno, wananxar aljuzuur, geelana aan ka gowracayno, hala ka qalahayno. Wa tadribu calayna alqaynaan, gabdhaha heesana ay nooga heesaanee durbaanka noo tumaayaan. Arrintaasna dadku ay maqlaayaan oy naga heebaysanaan leeyahay nimanka Qurayshahay halkaasay tegeen oy ku geel qalahayaan oy khamrada ku cabaayaan oo gabdhuhu ugu heesaayaan. Waa dadka waxaas waxaa lagu yaqaanaa dadka kufaarta iyo munaafiqiinta iyo faajiriinta lagu yaqaanaa in loo hees heeso waxaas waktigaa maaragtay lagu maaweeliyo. Taas waxay keenaysaa fashil iyo dhibaato ayay keenaysaa, iyo care Ilaahay baa ka dhalanaysa. Waa shay maaragtay foolxumaa weeye. Maalintiiba markaasi 10 geel ayay qalanayeen, si hadda siirada meelo badan lagu sheegay. Marka qoladaasoo kaleentood qaabkaas ha noqona Ilaahay dadka muuminiinta leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleentood kharajuu baxay min diyaarihim, daarahooda ka soo baxay, badaranow dha Ilaahay kibir daraaddiisa, mafcuulu liajlihi weeye, ay liajli albadar weeye. Badarku waxaa weeye kufraanu nicma weeye, nicmada Ilaahay oo lagu kufriyo aan lagu shukrin weeye. Badariinay ahaayeen. Iyo wa ri'aa'a annaasi, dadka istususkooda, dadka istusaayeen oo waxay yidhahdeen saan horuu soo maraynay, laa narjicu xataa nashraba alkhumuur wa nanxara aljuzuur, ma laabanayno ilaa khamrada aan ku cabayno oon geel ka qalanayno. Wa tadribu calayna alqayaanay yidhaahdeen, gabdhuhuna markaas ay dufka nootumaa noo heesaayaan Beder. Oo arrintaasi markaas dadku ay maqlaayeenoo nimanka halkaasay joogaan niman khatara weeye la leeyahay. Iyo wayasuduuna inay jeediyaan can sabiilillaahi, ila jidkiisa dadka ay ka jeediyaan oo dariiqa xaqa ay markaasi dadka hor joogsadaan. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan kuwaas, ama bimaa tacmaluuna waa la akhriyaa, waxay camal falayaan bas muxiidun allihii kooba waaye. Ilaahay cilmi buu ku koobay waana ku jaasinayaa, waana lagu jaasiyo kibirkoodii iyo isla weyninkoodii iyo macaasidoodii inay jabaan oy hoogaan ayaa ku dhacday. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkaas ee waxa ku hogaaminayey ayaa Ilaahay nooga warramayaa.
Maxaa yeele wax kastoo baatil ah waxa ziineeyo hogaamiya shaydaan weeye. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahu id waqti zayana uu u ziineeyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankii ibliiska ahay acmaalahum acmaashooda u ziineeyey. Nimankii mushrikiinta ahay shaydaan baa camalkooda u ziineeyey. Waa uu ku geesinimo geliyey dadka muslimiinta inay la kulmaan oy raad gooyaan weeye. Marka weliba waxaa jirtaa la yidhi nimankan Quraysha waxaa markaasi colaadu kala dhexay jirtay niman la yidhaahdo Bani Bakar la yidhaahdo, qabiilo oo waxay ahaayeen niman la yidhahdo Bani Kinaana ka mid ahay ahaayeen. Qurayshta ayayna markaasay ood wadaag ahaa jireen, dagaalna waa ka dhex jiri jiray, dagaal fara badan ayaa u dhexeeyey. Marka hadda waxa weeye dagaalkaas iyagoo u dhexeeyey markay soo baxayeen meesha ay soo maraayeen ayaa nimankaasu joogeen. Marka hadda inay markaasi ay ka baqaanay aheeday, laakiin waxaa shaydaan ayaa geesinimo geliyey. Marka Allah wuxuu dhahay wadkur xus id waqti zayana uu u siinay u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashooda u siineeyey, oo waqaala uu dhahay laa qaaliba lakum mid idinka adkaanaya ma jiro alyowma maanta oo minannaasi dadka ka mid a. Hadday nimankaas tahay iyo qolada kalood u socotiinba hadday tahay, laa qaaliba lakum mid idinka qaalib noqonaya ma jiro alyowma maanta oo minannaasi dadka ka mida. Wa innii aniguna jaarun lakum mid idin korinayaan ah, nimankan Kinaanane anaa idinka korinaya. Hadda shaydaankan sidaan horeba kusoo marna markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Daarunadwa loogu shiraayey, ibliiskii yimid oo shaykhu najdiga isku shoosh shabahay nin asna sidaasoo kale ayuu ugugu yimiday. Maxaa yeele dadka kan oo shayaadiinta ah ama maaragtay macaasida ku shaqaysta shirarkooda iyo meelaha waxa ay ku qabanayaan ee shaydaanku saasoo u imaanaya weligeedba. Markaasuu nin hebel oo talaayo isagaga dhigaya. Maxaa yeelay sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru calimu uu sheegay, waxau dhahay markaasi ninkan waxa weeye ibliiskaahu, ibliis wuxuu u yimiday suuradda nin la yidhahdo Suraaqata ibnu Maalik oo nimankan Bani Bakarka oday u ahaayo markaasi sayidkooda ahay. Markaasuu wuxuu leeyahay nimankan anaa adeegoodii oo sayidkoodii ahoo ninkii maaragtay ahay odo madaxdoodii baan ahay, anaa hoggaankoodii ah, anaana idin gudbinayo, Banu Bakar waxba idin yeeli maayaan, kabacdina halkaasaad Maxamed iyo raggiisaad u tallaabaysiin. Warkaasuu markaasuu u ballan qaadaya. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu dhahay ibliis maalintii Bederuu yimiday isagoo jundi shayaadiina wata. Marka waxuu markaasi uu ku socday nin oo markaasi rijaasha oo Banu Mujlad ka tirsan oo la yidhaha Suraaqata ibnu Maalik. Markaasoo mushrikiintii waxau ku dhahay laa qaaliba lakum alyawma min annaas. Laakiin waxaa weeye markii uu malaa'igtii uu arkay gacantana mugaas waxuu ka haystay nin la yidhaha Xaras ibnu Hishaamow gacanta ka haystay. Malaa'igtii markuu arkow cagaha wax ka dayay, malaa'igtii Beder loo soo diray oo soo degaya markuu arkay, ilaa isagu malaa'igta waa u jeedaa, ou cagaha wax ka daya. Markaas nimankiina halkaas cidladaah u ega tegey. Cid kastoo shaydaan muciin ka dhigata meel cidlaha u ega tegaaya, markaasuu ku qoslaaya. Marka wuxuu dhahay waynii anigu jaarun lakum mid idin korinaayaan ah, anaa idin korinaaya markaasoo anaa garabkiina. Ilahay wuxuu dhahay falamaa goortii taraa'at ilfi'ataani labadi firqa is arkeen. Waxaa weeye fi'adii muslimada aheed iyo tii kaafirada aheed weeye. Ibliisno malaa'igti ou arkay nakasa waa laabtow dha Ilaahay calaa ciqibayhi cirbihiisa ku laabta soo cararaayo meesha inaan wax ka soo socono u arka markaas. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay taraa'at ilfi'ataani labadi firqa is arkeen nakasa waa gadoomow dha Ilaahay. Nagsigu waxaa weeye raadkoo lagu laabto, cagahu wax ka daya, calaa caqibayhi labadiisa cirboodow gadaal ugu laabto, haariban wey isagoo cararaayo. Markaasoo sii cararaayaa la arkay, ilaa ninka waxaa loo haystaa inuu Suraaqata ibnu Maalik u yahay, waana ibliis. Marka wa qaala waxau ku dhahay markii ay yidhaahdeen atukhadilunaa calaa haada alxaal, iyadoo xaaladan lagu sugan yahay miyaadna hoojinaysaa, meeshaan miyaad nooga tegaysaa, xaalad xumaa lagu jiraahe. Saas markay dhaheen wa qaala wuxuu ku dhahay innii anigu barii'un beri baan ka ahay minkum xaggiina, jiwaarkiina aniga beriyaan ka ahay. Innii aniguna araa waxaan arkayaa maa laa tarawna waxaadan arkayna ayaan u jeedaa anugu, malaa'iga arkow haayaa. Innii anugu akhaafullaahi ilaahay aan ka cabsanayaa. Ibliis markuu maaragtay wax lumiyo cabsi ilaahay ou sheegtaa oon waxba ka jirin. Wallaahu allow dhahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu allihuu daran yahay weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa qaala wuxuu yidhi ibliis markii lihi meeshaan maad nooga tegaysaa, innii anigu berii'un beri baan ka ahay minkum xaggiina beri baan ka ahay, jiwaarkiina beri baan ka ahay.
Innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa tarawna, waxaadan arkayna, waxaadan u jeedinaa ujeedaahe, faraha layga qaadow dhahay. Innii anigu akhaafullaaha, alla ayaan ka cabsanaya inuu halaago. Waxau ka baqayaa marka wuxuu leeyahay malaa'igta laygu sallidaan ka baqaya. Marka hadda haddii la yidhaahdo Ibliis hadda waa innaka min almundariina, waa tii la dhahayo qiyaamada markaa nafkatul uulaa ayuu joogayaa, see halaag uga cabsaya haddii la yidhaahdo, waxaa lagu jawaabayaa waxyaabaha uu arkaayo shiddada ah ayaa waxay halmaansiineen wacdigii hore loo yabo inuu mundariinta uu kamida kuwa la sugaayo. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay innii anigu akhaafullaha, ilaahay aan ka cabsanayaa. Waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waa tow ninkii barsiisa ahayo oo suufiga ahayba markuu baadiyey hayo raahibka ahay, waa tow dhahay kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u minka innii akhaafullaha raba alcaalamiin. Weligiis waxaasuu yidhaahdaa wax oo fiican oo isaga kaa dhigaayo oo Ilaahay ka cabsaayo kuu naseexaynaayo. Qofka saas amba qalbigu uga sharaxaya amase qof saasouba u keenaya ho shaydaan, wixii markay dhacaan ayaa markaasaa qofku shalaaya. Innii anigu akhaafullaha, alla ayaan ka cabsanaa dhahay inuu halaago. Wallaahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu alihuu daran yahay weeye. Marka wallahu shadiidulciqaabidan in min jumlati qowli shaydaan oo Ilaahay ka xikaayano laga dhigo iyo ictidaarkiisa, ama musta'naf laga dhigo, tahdiid laga dhiga markaasi oo Ilaahay uu leeyahay markaasi qaala tacaala lagu soo qadaro. Alla wuxuu yidhi wallaahu alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihii daran yahay weeye, oo qofkii caasisay Ilahay waa ciqaabayaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.